Horimaad sababay dhimasho ayaa ka dhacay magaalada Dhahar, iyadoo dhanka kalena ay doorteen guddiga Dhahar guddoomiyaha gobolkaasi Dhahar. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Maxamed Aw Xuseen.
Xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Dhahar oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey ayaa halkaa ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Doorashadan oo ahayd mid gacantaaga ayaa waxaa ku guulaystay guddoomiyihii u soo hayay xilka horey degmada Mustafa Cabdi Aadan, halka guddoomiye ku-xigeenna loogu doortay Xuseen Maxamed Xuseen. Doorashadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda Puntland, halka gobolka ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Haylaan iyo taliyaha qaybta iyo xeerlayaha gobolka Haylaan.
Aynu maayarka ku doorananay ama guddoomiyaha waa ujeedeenoo way furayd, qarsoodi ma ahayn, gacantaag bay ahayd. Marka waxaan halka caddaynayaa inuu natiijada ku guulaystay Mustafe Cabdi Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan si cadaalad ah ugu shaqayn doonaa shacabka ku nool degmada Dhahar iyo dowladda Puntland haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo. Waxaan la shaqayn doonaa xildhibaanada i soo doortay haddii Ilaahay idmo. Waxaan wax ka qaban doonaa ugu horreyn bilicda magaalada degmada Dhahar. Waxaan wax ka qaban doonaa nadaafadda degmada Dhahar, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada haddii Ilaahay igu guuleeyo xilkaas. Waxaan ku talagalsanahay inaan dhaqaajiyo canshuurta degmada dowladaha hoose degmada Dhahar anigoo la kaashanaya dadweynaha.
Dhanka kalena israsaaseyn xoog leh oo ka dhacday galabnimadii shalay ayaa dhex martay ciidanka dowladda Puntland ee u fadhiya degmada Dhahar iyo weliba ciidamada dowladda Somaliland ee fariisinkooda yahay isla degmada Dhahar. Rabshadan israsaaseynta ayaa waxay salka ku haysay doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacaya degmada Dhahar ee dhowaantan looga sameynayay konsolka cusub. Israsaaseyntan ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac, halka dowladda Puntland uu ka soo gaaray hal askari dhaawac, dhinaca dowladda Somalilandna uu kaga dhintay hal askari. Xaaladda degmada Dhahar oo maanta u muuqatay jawi nabada ayaa waxaa halkaa warbixin kooban naga siiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Haylaan, Jaamac Maxamuud Gabayre.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka warbixiyo xaaladda amni ee gobolka Haylaan guud ahaan, gaar ahaana degmada Dhahar. Mid caadiya oo sugan, degmada Dhaharna amnigeedu waa mid sugan kadib markii shalay qulqulatay ay u geystay dhalinyaro is soo abaabushay oo ujeedkoodu ahaa inay corruption ku sameeyaan councilkii iyo degmada oo la dhisi lahaa, halkaasoo ay qulquladii ay ku sameeyeen iyagana nin kaga dhintay, ciidanka Puntlandna nin kaga dhaawacmay. Waxaan lahaa dadweynaha reer Highland, khaasatan degmada Dhahar, amniga ciidanku gacanta kuma hayn, iyaga gacanta ku hayay, ciidanku kaabis buu ah. Waxaan lahaa ciidanka dadweynaha reer Highland amniga sidaa gacanta ugu hayseen ugu haya. Cid kasta oo khalkhal ku samaysa iyo corruption amnigan, ciidamada Puntland ee ka shaqeeya amniga, booliiska iyo daraawiishtu waxay gacan bira ayay ku dhigi doonaan, waana laga shaqayn doonaa. Doorashadiina waxay u qabsoontay si dhaba xalaala gacantaaga lagu doortay guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka kuna dhammaatay. Haddeerna magaalada waxu dhisan gole degaan oo dhaba oo leh guddoon, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnihii kale gole degaan.
Axmed Maxamuud Ow Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.